أول حرف يهمي عطرا في الأرواح تنسم، عطرا في الأرواح تنسم. يمنحنا عزا لا يخبو ويجرد سيفا لا يهزم، ذاك الهادي نور فؤادي، ماذا يشدو القلب المغرم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhawaada barkuulkeena Cabdulla Mansuuri. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiinba inaad caafimaad qab iyo khayr qab iyo wanaag aad ku wada sugantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Aniga iyo Qur'aanka iyo xalqadiisii afraad, hadduu Eebbe idmaayo. Xalqadan afraad waxaynu kaga hadli doonaa, islamarkaana aynu kusoo qaadan doonaa, si guudna aynu hore ugu soo jirnay, inaynu tadabbur iyo dhugmo iyo fiirfiis iyo dhexgal aynu ku samayno Qur'aanka Kariimka ah, inagoo kala soo dhex baxna qadaayaad muhiima ah oo loo baahan yahay inaynu in badan dhexgal badan ku samayno, aynu fahno, islamarkaana waxaa ku dhex jira aynu ka soo qaadano. Xalqadii xalqadan ka horreysay ee saddexaad waxaynu ku soo qaadanay yani mucjizo aad u muhiim ah oo Qur'aanku leeyahay, taasoo ah bismi illaahi araxmaani araxiim ama kelmadda bismi illahi araxmaani araxiim, iyo Qur'aanka siday ugu soo noqnoqotay iyo muhiimadda ay leedahay iyo waxa ka dambeeya iyo sababta yani insaanka uu u noqotay noloshiisa oo dhan mid la socota, oo noloshiisa oo dhan ficil walba uu samaynayo ay muhiim tahay inuu ka horreysiiyo bismi illahi araxmaani araxiim, ama shay walba uu qabanayo inuu ku bilaabo bismi illahi araxmaani araxiim, taasoo ah yani waxaan yani u samaynayaa ficilkan, waxaan ugu mahadnaqayaa awooddan aanan u samaynayo, waxaan ugu mahadnaqayaa fikirkan aan ku samaynayo, yani daaqaadkan dhammaan kala duwan ee shaygan ku samaynayo Ilaahay yani siiyey baan subxana watacaala ugu mahadnaqaya si aan yani u sameeyo. Waxaan kaloo yani Ilahay subxana watacaala ugu bilaabayaa ficilkan magaciisa inuu Ilaahay ii barakeeyo shaygan aan samaynayo, isla markaana yani fitax wanaagsan uu igu dhaco. Xalqadii hore bay ahayd. Xalqadana insha Allah waxaan kaga hadli doonaa yani suurad ka mida suuradaha yani Qur'aanka, waana suurada yani runtii suurad cajiib ah, waana khaaridat alqur'aan suuradda magaceeda la yidhahdo Suurat Alfaatixa ama suuradda Alxamdu aynu u naqaano. Waa suurad aynu salaadaha 17 jeer aynu maalinta akhrino. Waa suuradda yani dhammaan madaahibtu ay qabaan, iyagoo xadiiskii Rasuulka sal ly slam raacaya badankoodu ay qabaan, ay ahaa yani salaada qofkii ama man lam yaqra bifaatixati alkitaab, yani qofka aan akhrin yani suuratu Alxamdu aan akhrin, yani salaadiisu waxba kama jira ama salaadiisu waa faasid, mana ansaxayso, ilaa Axnaafta marka laga imaado oo iyagu aan shardi ka dhigin in qofku faatixada uu yani uu akhriyo. Yani shardi ka dhigin waxaan uga jeeda yani ka taga ma laha, laakiin qofka ka taga aan yani salaadiisa faasid iyagu aan ka dhigin oo madaahibta aan la qabin. Laakiin haddii aynu hoos u dhex galno oo Suuratulfaatixa bal si cumqi ah iyo fiirfiiris aynu u dhex galno suuradda, aynu had mar walba aynu ku celcelino, waxaynu arkaynaa yani inay tahay yani khaaridat alqur'aan, yani inay Qur'aanka boos muhiim ah ama kaalin muhiim ah kaga jirto. Suuraddan waxaa aayaadkeeda ka mid ah, san hore usoo sheegnay, bismi illaahi araxmaani araxiim, oo ah ereyga yani manduur alkawni lilmuslimiin, yani habu aragga ay adduunka u arkaan muslimiinta, kaasoo ah inay shay walba ay Ilaahay subxana watacaala u tiiriyaan, Ilaahayna yani magaciisa ay ku bilaabayaan, kaasoo ah yani alinsaan muslim inuu Ilaahay yani kownka u arko yani inuu Ilaahay maamulo, isla markaana yani Ilaahay yani cinaayo gaar ah oo uu siinayo, oo aanu Ilaahay subxana watacaala intuu kownka iyo insaankaba inta uumay aanu faraha ka qaadin, laakiin mid walba cinaayo gaar ah uu siinayo, qawaanintii iyo tashriicaad iyo jidadkii la marayay iyo sidii lagu horumariyey ka insaan ahaan iyo ka kown ahaanba sidii looga faa'iidaysan lahaa uu Ilahay subxana watacaala soo dejiyey. Manduurkaayo arkaan ayaba ayaa lagu bilaabaya oo ah yani bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddii aynu dhexgal aynu ku samayno oo bal u fiirfiirsi aynu yani suuradda Suurat Alfaatixa aynu ku samayno, waxaynu arkaynaa inay tahay khaaridat alqur'aan, yani inay tahay yani suurad muhiim ah, mucjizana ah cinda alqur'aan alkariim. Waa suurad ay ku bilaamayso yani ereygan hore usoo sheegnay oo ah bismi illaahi araxmaani araxiim, isla markaana marka Faatixada la joogo aayad ka mid ah oo ah yani manduur alkawni lilislaam, yani muslimiintu yani sida hab u aragga ay adduunka u arkaan, kaasoo ah inuu Ilaahay subxana watacaala adduunkan uu maamulay, uumay, isla markaana qawaaniintiisa iyo shariicaadkiisa iyo habka loo noolaanayo iyo sida lagu badbaadayo iyo wanaagga iyo khayrka suu ku jiro Ilahay subxana watacaala kasoo dejiye uu yahay, ka waxaasoo dhan uu dejiyey uu yahay, oo Ilahay subxana watacaala intuu insaanka abuuray, kownkana abuuray, aanu faraha ka qaadan isaga tegin, laakiin labadaba uu daba socdo, cinaayo gaara uu siiyey, labadaba qawaaniin iyo jid ay marayaan uu u sameeyey, Oo kownka haddii yani qawaaniin la raacana lagaga faa'iidaysan karo, laguna horumarsan karo, waxaa ku jira in lagaga faa'iidaysan karo. Insaankuna hadduu qawaaniin rasmi ah raaco Ilahi subxana wataala soo dejiyey, uu jidka badbaadada uu ku mari karayo, isla markaana loo cadeeyey jidadka kale ee la qaadi karayo ee baadida ah, isla markaana lagu lumayo. Manduurka ay yani dadku ka arkaan ama yani ay kownka ay u arkaan ama insaanka muslimka uu kownka u arko ayaa lagu bilaabaya, oo ah bismi illaahi raxmaani raxiim, oo mar walba noloshiisa la soconaysa, shay walba iyo ficil walba bilaabayana uu ku bilaabayo. Waxaynu arkaynaa bismi illahi raxmaan raxiim kadib inay aayadda labaad ay tahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo marna aayadda koowaad aynu odhan, laakiin aayadda labaad sida saxda ah, maadaama ay toddoba aayadood ay ka kooban tahay yani suurat alfaatixa. Yani aayadda waxaan ku arkaynaa in Ilahi subxana watacaala loo mahadnaqayo nimcooyinka uu siiyeyna loo mahadnaqayo. Yani insaanka loo doonayo inuu Ilahi subxana watacaala mar walba ugu mahadnaqo. Waa sababta ducada loo idhaahdo waxaa in laga horreysay in Ilahi subxana watacaala la ammaano, Ilahi subxana watacaala loo mahadnaqo, Ilahi subxana watacaala yani la weyneeyey, kadib markaa ducada lagu yani la akhriyo, kadib sal alay slam lagu soo gabagabeeyo, mala wanaagsanna lagu soo gabagabeeyey inuu Ilahi subxana watacaala ka aqbalay. Marka waxaa lagu bilaabay suuraddan in Ilahi subxana watacaala la weyneeyo, isla markaana lagu sifeeyo sifada uu leeyahay Ilahi subxana watacaala oo ah rabbulcaalamiin, rabbiga yani kownkan iyo caalamiinta oo dhan, oo ah yani marka caalamiin la joogo kullu maa siwa Allah, waxa Ilahi subxana watacaala sokadii ahaaday, hadday xaja noqoto, hadday biyo noqoto, hadday insaan noqoto, hadday jin noqoto, wax walba oo kullu maa siwa Allah inuu Ilahi subxana watacaala ka uuma yahay, mid walbana si qaab isugu fadhiisan, oo hawada hadday noqoto, biyaha hadday noqoto, biyaha badda hadday noqoto, yani adduunka kownka oo dhan si isleeg, oo haddii hal shay laga bedeli lahaa adduunka uu dhisrogi lahaa, Ilahi subxana watacaala uu nidaamiyey, uu qaabkaana ugu dhigay. Waxaynu arkaynaa markaa in Ilahay subxana watacaala welina cinaayo gaar ah yani leeyahay, oo Ilahay subxana watacaala mar walba daba socdo, isla markaana uu qawaaniintiisa iyo tashriicaadkiisa iyo sida yani loo wanaajinayo mar walba uu ka sii dejiyey uu yahay. Waxaan arkaynaa markaa cilaaqada Ilaahay subxana watacaala la leeyahay yani kownkiisa uu la leeyahay, kaasoo uu Ilaahay subxana watacaala uu yahay yani Alraxmaan Alraxiim, oo aayadda saddexaad inuu ah Alraxmaani Alraxiim, yani Ilahi subxana wataala inuu mawsuuf ku yahay, uu ku sifaysan yahay biraxma, inuu raxmad ku sifaysan yahay, isla markaana sha'ni walba iyo arrin walba uu qabanayo uu raxmad yani uu yani Ilahi subxana wataala ku qabanayo, oo xataa yani dhammaan acmaasha aynu samayno aanay jannada ina gelinayn, laakiin shayga jannada ina gelinaya ay tahay yani Ilahi subxana wataala naxariistiisa ay jannada ina gelinayso. Yani cilaaqada Ilahi subxana watacaala kownka la leeyahay, taas ayaynu mar walba Ilahi subxana watacaala aynu ku bilaabayna, maadaama Ilahi subxana wataala cilaaqada yani uu la leeyahay kownka, taasaynu mar walba Ilahi subxana watacaala magaciisa aan ku bilaabanaa ficil walba oo aynu maanta doonno inaynu samayno. Sidoo kale Ilahi subxana watacaala waa mutlaqu raxma marka kownka dhexdiisa la joogo, kaasoo ah yani Alraxmaani Alraxiim, yani labada jeerba uu yani ku sifaysan yahay raxmad uu ku sifaysan yahay. Waxaa kasii dambeeya oo aayadda kusii xigta ay tahay, maadaama Ilahi subxana watacaala yani Ilahayna adiga xataa kula khitaabay markaad suuradan akhriyaysid, aayadda afraad oo ah maaliki yowm iddiin. Maaliki yowm iddiin, maaliki yowm iddiin, waxaynu arkaynaa in yani ay ka jawaabayso su'aal laisweydiinayo, yani daa'iro soo xidhayso. Waxaa la yidhi yani insaanka muslimka waxa la yidhi Ilahi subxana watacaala caabud, caabud, awaamirtiisa raac, wuxuu ku faray raac, yani samee wax allaale wuxuu ku yani ku faray, wax allaale wuxuu kaa diganaa ka tag. Rasuulka sal alay slam sidoo kale yani samee oo Ilahi subxana watacaala usoo wakiishay, yani insaankiisa usoo wakiishay. Sidoo kale noloshan adduunyo yani maxaa ka dambeeya? Si su'aalahaas oo dhan loo soo xidho oo daa'irada loo soo xidho, Ilahi subxana wataala waxa aayaddaa wuxuu ku leeyahay maaliki yowm iddiin, oo yani mafhuumka uu soo dejiyey yowm iddiin, yani inay tahay maalin ay dambayso, maalin las xisaabinayo, maalin yani la waarayo oo janno iyo cadaab ay dadku ku kala waari doonaan ay harayso, yani in dhammaan nolosha oo dhan ay maalinta ku gabagabayso, isla markaana waxa acmaashu qofku soo sameynaya haddii ay wanaagsaneyd maalinta uu wixii wanaagsanaa helayo oo lasku abaalmarinayo, maalinta abaalmarinta ay tahay yowm aljazaa'i walxisaab ay tahay. Hadduu acmaal xun soo sameynayna ay maalinta abaalmarintiisu ay meesha taalo, oo ah naar ama yani janno, labadaa mid qofka lagu abaalmarinayo. Marka daa'iradiiba Ilaahi subxana watacaala uu aayadana uu ku soo xidhaya. Haddaba si uu qofku uu yani maadaama uu Ilahi subxana watacaala ammaanay, daa'iradiina soo xidhitaankeeda loo sheegay ee layidhi maalinta yani maalintaasaa lagu dambayn doona ama nolosha adduunya taasay kusoo gabagabaysaysa, oo awaamirtan haddaad raacdid maalintaasaa dambayn doonta oo lasku abaalmarin doonaa. Ilaahay waxaan u baahanahay inaad dariiqii aan ku badbaadi lahaa i tusto. Yani Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi ihdina asiraata almustaqiim, waa mukhaataba, yani Ilahi subxana wataala bay la hadlaynaa, ihdina asiraata almustaqiim. Yani insaanka wuxuu doonayaa qawaacid alhidaaya, yani qawaacid alhidaaya buu doonaya oo suu yani badbaado u helo. Qur'aanku isagoo inooga jawaabaya oo su-aasha aynu weydiinay inooga jawaabaya, Ilaahay waxaad i tustaa dariiqa aan ku badbaadiyo, muxuu Ilahi subxana wataala yidhi? Siraata aladiina ancamta calayhim, yani waxaa jidkii ay raaceen ancamta calayhim, waa nimceeyey.
Oo jidkaasoo markaa Qur'aanka dhexdiisa lagu sifeeyey, lagu faahfaahiyey, yani tafaasiishiisa oo dhan Qur'aanka gudihiisa aad ugu tegaysa. Waa sababta khaaridatul Qur'aan loo yidhi. Yani aayad walba oo ka mida, erey walba oo suurada ka mida, Qur'aanka ayaa lagu sii faahfaahiyey oo faahfaahintiisa oo dhan aad Qur'aanka aad ugu tegaysa. Marka Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi dariiqaas ay qoladaasi mareen oo ah dariiqa guusha iyo badbaadada iyo nabadgelyada ah, dariiqaas weeyaan dariiqa yani aan doonaya in aad martid. Ilaahay subxaana watacaala keliya kagamuu tegin inuu insaanka tusay jidkii wanaagsanaa iyo jidkii lagu badbaadayay iyo dariiqa lagu badbaadayay inuu tusay, yani ugamuu tegin, laakiin waxa uu tusay duruq muxtamala oo qofku uu raaci karayo, uu ku amman karayo, oo hadduu raaco uu dariiqa khaldan yani ku raaci, si markaa looga digo loona sii iftiimiyo inay duruqaas ay yihiin duruqa baadida ay yihiin. Ilahay wuxuu yidhi: صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yani kuwii loo carooday iyo kuwa lunsan labadaba dariiqay mareen inaanad yani aad uga marin. Oo yani markaa tafaasiisha ay noo sheegaya inay Yahuud iyo Nasaara yihiin, yani kuwii loo carooday iyo kuwii baadidaha lumay. Marka si aynu duruqa muxtamalka ahee yani dadkaasi ay raaceen oo ah inay xaqay garteen, isla markaana iska inkireen oo ay diideen oo kasoo horjeesteen oo awaamirta iyo wax walba ay xaqu siduu yahay, wax walba iyagu fahansan, haddana ay yani diidme ay kala hor yimaadeen, inaynaan dariiqoodii raacin. Isla markaana dadku ay laba qaab u lumaanoo yani in qofku uu yani qof manaahijta iyo yani waxan oo hor yaalo dhan ay ka khaldan yihiin, isla markaana oo baadi ku dhacay, iyo qof wax kastaba garanaya isagu laakiin ogaan iyo yani kas yani dariiqa xun u raacay. Marka inagoo labadaaba ka digtoonaana oo dariiqayna loo tilmaamay raacana, ayuu Ilahi subxana wataala duruq almuxtamala uu inoo tilmaamay. Suuraddani waa suurad runtii ballaaran oo yani macaanideeda iyo mafaahiimta ku dhex jira ay runtii aad u badan tahay. Anna waxaan doonaya inaan muuqaalka runtii aad usoo koobo. Inta ku kulmana xalqadan xalqada xigta, dumtum fi ricaayat illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وحي بالقرآن ترنم يدفع عنا